بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب إن كل معروف صدقة. Waa kitaabkeena Adab Almufrad, casharkeena caawa wuxuu ka bilaabanhayaa baabka 115aad, waa xadiiska 224. Baabun ina kula macruufin, wanaag kastoo la sameeyo, wax kastoo macruufa shareecada lagu yaqaano oo ku bannaan oo la sameeyo, sadaqatun, sadaqo waa. Xadahanaa Caliy bnu Cayaash, xadahanaa Caliy bnu Cayaash qaala xadahanaa Abu Ghasaan, Abu Ghasaan Moxamed almudarif, qaala xadathanii Moxamed bnu Munkadir can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: kullu macruufin, kullu khayrin, kullu macruufin, wax kastoo shareecada lagu yaqaano oo khayrba ah oo qofka oo muslimka uu sameeyo, sadaqatun, sadaqo waa, ajri xasanaad buu ka helaya. Xadathana Aadam bnu Abi Iyaas qaala xadathana Shucbatu qaala xadathanii Saciid bnu Abi Burda ibnu Abi Muusa can abiihi Abi Muusa Alashcari can abiihi aabihiisu Abi Burda can jaddihi oo awogiisu ka wariyay Abu Muusa Alashcari qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkiisu waxaa ahaaday sadaqatun, sadaqo. Qof kastoo muslima sadaqaa laga rabaa waagii baryaba, waagii baryaba. Qaaluu, asxaabtu waxay dhaheen: fain lam yajid, haddaan helayninna waxa u sadaqaysto, haddii aan helayninna? Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu salaam: fayactamilu, wuu ka shaqaynhayaa, biyadayhi, gacmihiisu wuu ka shaqayn, wuu xoogsanaya, gacmuhu ka shaqaynhayaa, shaqa alla shaqadii uu awoodo ayuu qabanhayaa, oo fa yanfacu nafsahu, naftiisa ayuu anfacayaa, wuxuu kasbaday oo farsamadii, tijaaradii, ganacsigii oo shaqadii wuxuu ka helay ayuu naftiisa ku anfacayaa oo ku beylhayaa, suu bani aadamka baryadiisa ugu maarmo. Wayatasadaq, waxna waa sadaqaysan, wixii naftiisa ka soo haro wuu sadaqaysanaya. Qaaluu, asxaabtu waxay dhaheen: fain lam yastadic, haddaan awoodin oo caajis yahayo qofkii nin shaqaysan kara aanba ahayn, ow lam yafcal, haddaan sidaasba samaynino oo wax shuqula iyo maanta aan waxba samaynin? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: fa yuciinu, wuxuu u kaalmaynhayaa, dalxaajati, kan danta u saaxiibka ah, kaasoo almalhuufi, la dhibaato geliyey, ninka baahan oo malhuufka ah oo mustaqiifka ah oo mudarka ah oo dhibaato geliyey, duruufta hayso, tacbaanka ah, ama nin la dulmiye ah ama nin dhibaato ku dhacday ah, kaasuu u kaalmayna. Qaaluu, asxaabtu waxay dhaheen: almalhuuf waxaa waye almustaqiif, way ninka gargaar dalbahayo, almudar, ninka dhibaatada ku dhacday ayuu u kaalmaynaya. Qaaluu, asxaabtu waxay dhaheen: fain lam yafcal, haddii taa samaynin oo taasna hataa awood u lahayn qof inuu dad u kaalmeeyo? Qaala nabigu wuxuu yihi: faya'muru, qofkii wuxuu farahayaa, bilkhayr, khayr buu ummadda farahayaa oo waa wacdin, waa waaninhayaa, aw ya'muru bilmacruufi, wanaaguu dadka farahayaa, macruuf buu dadka farahayaa, munkarkana waa reebhayaa, oo dacwada ayuu diinta Ilaahay faafinteeda ayuu u istaaghayaa. Taas baa marka sadaqataa nafteeda waa sadaqo. Qaaluu, asxaabtu waxay dhaheen: fain lam yafcal, haddaan sidaas samayninna oo taas baan kartideedii Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, wayumsiku wuxuu ka joogsanhayaa can ishari, sharta, dhibkuu dadka ka daynaya, dadku afka ku dhibaayo, gacanta ku dhibaayo, bani aadamka oo dhan ammaan buu siinaya. Fa ina lahu lilmuslimi, qofka muslimka waxaa u ahaaday sadaqatu, sadaqa. Mar hadduu dadka dhibkiisa ka daayo, sadaqa, dhibka uu dadka ka dhibkiisa dadka ka daayo nafteedaba sadaqa. Haddii ammaanba laga helo oo ummadda aadan dhibaynin, ka jooggaas aad xumaanta ka joogtay nafteeda ajar baad ka helaysaa, ajaraad ka helaysaa. Marka xadiisku waxa baabku waxa kulla macruufin sadaqa, saas weeyaan. Wixii wanaaga, wixii khayra la sameeyo, xumaanta dadka lagala joogo waa sadaqo, waa ajar baa laga helaya. Marka adig dhibloo ha noqon, haddaadan dadka wax taraynin, dadka wax ha dhibin. Xadaثna Musadasun qaala xadaثna Yaxya can Hishaam bni Curwa qaala xadathanii abi ana Abaa Muraax Algifaariyi, ninka la yidhahda, akhbara uu warramay, ana Abaa Darin baa akhbarahu, asagana usii warramay, annahu sa'ala, inuu Abaa Dar Alghifaari, saxaabiga la yidhaah, sa'ala inuu weydiiyey Rasuul Allahi sal alla alay wasalam, rasuulku inuu su-aal weydiiyey, su-aashaas oo ah: ayul camali, camal iyo shaqo iyo khayr la qabto, kee afdal, ugu fadli badan? Wax cibaado aan sameey maxaa ugu fiican? Qaala nabigu wuxuu yihi: iimaanu billahi, ilaahay oo la rumeeyo, wajihaadu fii sabiili, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa hirgelinteeda lagu maarta lagu dadaalo. Qaala ninkii saxaabigaa wuxuu yidhi: fa ayu riqaabi, addoomaha la xoreeyo teeba afdal, ugu fadli badan? Qooraha addoomaha la xoreeyo tee ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: aqlaahata, ugu qaalisan, tamanan, lacagta, wa anfasu haltan ugu fiican, cinda ahlihaa, ehelka dadka iskale agtooda miday ugu jecelyihin ugu fiican, nafiiska oo jamiilka fiican. Qaala wuxuu yihi saxaabigii: ara'ayta rasuul Allah, bal ka warran, in lam afcal, haddaan sidaas samayn, waxba addoon aanan xoreynin, ka war? Qaala nabigu wuxuu yidhi: haddaan saas samayn, micna aan hata awood u heli waayo wa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa daayican, qofka dayacan oon tabar lahaynoo daciifka oo miskiinka ah, kaasaad u kaalmayn, saasaad ajar ugu helaysaa. Aw tasnacu, waad u hagaajinaysaa, liakhraqa, midka aan farsamada aqoonin, akhraq alladii laysa bisaanic bale, ninkaan farsamada aqoonin baad u kaalmayn. Waxaa arkaysaa howl buu isku dayahay, mana yaqaan, aa ku dheelaya, waa u qabanaysaa shay, waa u kaalmaynaysaa, wixii baad u samaynaysaa, wixii baad u sheegaysaa, wixii baad waa gacan qabanaysaa, saas yeel, saas yeel baad leedahay. Taa nafteeda waa sadaqa, sadaqo wey. Akhraq baa leedahay, kaan wax garanaya. Qaala wuxuu yihi saxaabigu: ara'ayta rasuul Allah, ka warran, in lam afcal, haddaan sidaa samayn, haddii hataa aanan awood u yeelanin nin dayacan kaalmayntiisii iyo. Qaala nabigu wuxuu yihi: tadacu naasa, tadacu waad kala tegaysaa oo waad kala fogaanaysaa, annaasa, dadka, min ashar, dadka ayaa shartaada ka kala fogaanaysaa. Fa inahaa ay almadkuura, inta lasoo sheegay oo dhan, sadaqatun, waa sadaqo, tasadaqatun way tasadaqu, aad ku sadaqaysanayso bihaa, sadaqadaas, calaa nafsika, naftaad ku sadaqaysanaysa. Kulli wanaaggaas oo dhan waa sadaqo, waxtar, qofka waxtar kale. Marka almaru naafic, ninka waxtar kale, bulshadu wax tarahayo, waa nin ajar badan wa. Haddii qool wax ku tarahayo, hadduu ficil wax ku tarahayo, haddii. Xadaثna Abu Nucmaan qaala xadathanii Mahdi bnu Maymuun can Wasilin mawla bnu Cuyayna can Yaxya bni Cuqayl can Yaxya bni Yacmur can Abi Laswad addu'aliyi can Abi Darin qaala wuxuu yihi: qiila, waxaa loo yidhi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Allow. Abidar Qafaar baa nabigu nooga sheekaynaya. Nabigaa waxaa loo yidhi: yaa Rasuul Allahi, rasuul Allow, dahaba, way la tageen, ahluduhuuri, dadkii dhaqaalaha lahaa waxay la tageen, bilujuuri, ajarkii badnaa. Dadkii dhaqaalaha lahaa ajar badan bay la tageen, xoolihii bay sadaqaysanayaan, dadkay wax tarahayaan, masaajiday dhisahayaan, madaarisay dhisahayaan, ummaddii bay wax tarahayaan, ajar badan bay heleen dadkaas, dadka maalqabeennada.
Masaakiinta iyo fuqarada waxba waxaas kuma hayaan. Weliba wuu sii caddeeyo ninka, wuxuu yidhi: yusalluuna, maalqabeenadii way tukadaan, kamaa nusallii, saan u tukanay u tukadaan. Wayasuumuuna, way soomahayaan, kamaa nasuumu, saan u soomnay u soomahayaan. Intaa way nagula jiraan, soomkii, salaadii, qur-aankii iyo wixii baa nagula jiraan. Waxay dheeryihiin wayatasaddaquuna, waxay sadaqaystaan, bifuduuli amwaalihim iyo bizaa'idi amwaalihim, maalkooda wax dheeraadka ah oo iyaga masruufkooda waxooda ka badanna way sadaqaystaan. Annagana sadaqa ma haysano. Qaala nabigu wuxuu yihi: alaysa soo ma ahaanin qad jacala allahu kii Ilaahay yeelay lakum idinka dadkiina oo fuqaradii masaakiinta, soo Ilaahay idinma yeelin maa tasaddaquuna, waxaa sadaqaysataan, maa tasaddaquuna, maa tatasaddaquuna, waxaa sadaqaysanaysaan, soo Ilaahay idinma yeelin? Markaasuu nabigu u tiriyey marka waxyaalaha oo sadaqada oo ajarkay ka helaan, oo hataa dadkaan xoolaha lahayn hataa hadday sameynaya ajar ka helayaan. Waa adkaarta waay. Marka wuxuu ina bikulli tasbiixatin, subxaanaysi kasta, subxaan Allahi kastoo aad tidhaahdo, subxaan Allahi, subxaan Allahi, wa taxmiidata, alla ku mahadin kasta, alxamdulilah, alxamdulilah, riwaayo kale takbiiratan kuwa ku dara, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha, tahliilatan, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, adkaartaas oo dhan sadaqatun, sadaqo waa kol intaas sadaqa ajar baad ka helaysa. Marka micnaha maalqabeenada ayaga intay adduunyadooda iyo suuqooda ku mashquulsan yihiin, adigana tasbiixdaada u jeeso, qur-aanka akhris ka badan, ilaa ayaga waqtiga adiga aad tasbiixda u helayso oo maarata adkaarta iyo wardiga iyo qur-aan akhris ku helay, ayaga meelahayn jaaniskaas ilaa mashquul way. Marka adigana dhinac kale adkaartaas sadaqa ka dhigo, waa sadaqo waa. Saasuu nabigu markaa ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kale ugu sii daray: wa budcu axadikum, axadkiina farjigiisa, sadaqatu, sadaqo waayo. Axadkiina gogolgalka xaaskiisa xalaasha ah oo la gogolgalahayo waa sadaqo, ajar xasanaad buu ka helaya. Way la yaabaan marka asxaabta. Qiila, waxaa loo yidhi nabigu, waxaa la yidhi, su-aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: fii shahwatihi, shahwa gudashadiisa miyaa sadaqatu sadaqa ahaatay? Nin raaxastay oo raaxaskiisa la gogolgalay ama ka helaa haddana sadaqa oo ajar ka helaa miya? Waabayaaba. Faqaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low wudica, haddii la dhigi lahaa shahwadaas fi lxaraami, fii farji alxaraam, farji xaaraama haddii shahwada la dhigi lahaa, alaysa sooma ahaanin, alaysa sooma ahaanin, alaysa wisru, dembi sooma ahaanin, kaana kii ahaaday sooma caleyhi korkiisa? Haddii xaaraan u dhigi lahaa oo naag xaaraan haddii la gogolgal lahaa oo zinaysan lahaa, soo kuma dambaabo? Haddii naagtiisa xalaashay tahayna waa inuu ajar ka helaa, ajar buu ka helaya. Fakadalika, sidaas weeyaan, idaa wadacaha, hadduu dhigo haa shahwadii, fi lxalaali, xalaal hadduu dhigo, kaana lahu ajrun, ajar baa u sugnaaday. Sida xaaraanta zinada ay xaaraan u tahay oo dembi ay u tahay, iyo xalaasha naagta xalaasha ninka naagtiisana hadduu la gogolgalo ajar buu ka helayaa, haddii uu niyeysto inuu Ilaahay awlaad ka siiyo, inuu marka xaaraanta kaga dhowrsado, diini fiican haddii uu leeyahay, iska raacaysan lahay tahay, waxa intaas dhaafsan ma helayo. Laakiin haddii niyo fiican uu leeyahay in Ilaahay ajar ka siiyo, inuu maarta yani awlaad Ilaahay ka siiyo, inuu xumaanta kaga dhowrsoonaado, marka ajar uu ka helaya. Weliba nabiga calayhi salatu salaam xadiiska riwaayo kale say ku daraysay wuxuu yidhi: taxtasibuuna bishari walaa taxtasibuuna bilkhayr. Idinka sharta baad xisaabtanaysaanoo zinada inay xaaraan tahay waa ogtihin, laakiin xalaasha inay maarta ajar laga helayo may xisaabtanaysaan miya? Marka waxa weye kullu macruufin sadaqa. Xadiis waxaa weye waa baabka saas wey. Wixiiba oo wanaagsan oo shareecada banaysay xalaala ajar baa laga helaa, khayr baa laga helaa. Baabu imaadati aladaa, dhibka oo jidka laga leexeeyo, waxyaalaha dadka dhibahayo oo jidka laga leexiyo, ajar baa laga helaa. Xadathana Abu Caasimin can Abaan bni Sumcata can Abilwaasic Jaabir can Abilwaasic Jaabir ahaa, Jaabir Raasibi ninkii la dhihi jiray wey. Can Abi Barzata Alaslamiy qaala: qultu, waxaan idhi buri, yaa Rasuul Allah, rasuulka Allow, dullanii, itus, calaa camalin, camal, wax shaqo hool haddaan qabto, yudkhilunii, igelinahayo, aljannata, janna. Camal haddaan qabto, wax haddaan sameeyo Ilaahay jannada igelinahayo, ajarka aan ka helo, ku janno tagayo, ii sheeg. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: amid il ada, amid, dheeray, al adaa, dhibka, can dariiqi naasi, dadka jidkooda, dadka jidka marayaan waxay dhib ka jira ka leexay, qodaxda ka leexay, birta godka oo meesha qodan duug, wax bani aadam hata meesha fadhiya hadduu joogo ka leexya. Haddaa awood u leedahay isbaarada jidka taalaha ha ka leexi. Haddaad awood u leedahay, dadka jidka marayaan dhibka ka leexi, oo dhibka adiga ka dar, wixii lagu sameeyo yaalana ka leexi, ajar baad helaysa. Qodaxda, wax nijaasta yaalla, qashinka yaalla, waxyaalaha yaalla. Marka taa haddaad samayso, Ilaahay janno ku gelinaya, ajarka aad ka hesho. Hadda dhibka, waxyaalaha dadka dhibka laga leexiya la isku ogaayo. Hadda bilcagsiyaaba la sameeyay. Hadda xaafadii haddaad fiiriso, jidka dhibka laga leexiyo, meesha jidka dhibka lagu soo shubaa loo bedelay. Xaafad walba, nin walba gurigiis biyaha inta kusoo shuba, mooska wixii qabar inta kusoo shuba, qashinka inta kusoo shuba. Jidkiyaa waxaa laga dhigtay meel qashinka iskaga daadiyo. Marka haddii taa dhacda, haddii jidka laga leexiyo, la nadiifiyo, soo ajar lagama heli jirin? Haddii jidka la wasaqeeyo oo la xumeeyo, dadka la dhigana, dembi baa kaaga soconaya. Inta qashinkaas ama biyaha wasaqaas aad jidka ku shubtay yaallo, dembi baa kuu socda, malaa'igta ku lacanadaysa, waxay dhib baad haysaa. Waladiina yuduuna almu'miniina walmu'minaat ayaa soo gelaysa, dadka mu'miniinta dhib haya waa khatar weyn. Markaa iska ilaali. Marka ilmaha iyo haweenka in jac la yidhaahdo maya, looma daayo. Waxaa weyaan waa in mar walba guriga la saxaa wixii qalad ah, wixii jidka la nadiifiya. Adiga horta nin walba intuu ku aadan ayuu mas-uul ka yahay, waa inay nadiif tahay oo biyo lagu daadin dadka dhoobada, aan qashinka lagu daadin, wax lagu daadin, la nadiifiyo. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Wahayb can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata can الnabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi: mara rajulu, nin baa soo maray. Nabigeena noo sheekaynaya calayh isalaatu wasalaam. Nin baa hadda ka hor soo maray bishawkin, qodax oo fi ariiqi, waddada taala, qodaha geed, yani bishawkin, biqusni shawkin, laan oo qodax ah oo jidka taala, laan soo jabtay, geed maanta qodax, qodaxa lama bir waxala jidka yaala ayuu soo maray. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi: la umiidanna, waa inaan leexiyaa oo leexiyaa, haada shawka, qodaxdan waa inaan jidka ka leexiya, oo laa yaduru, sa aan u dhibin, rajulan, nin muslima, qof muslima sa aan u dhibin, waa inaan ka leexay. Sidii buu yeelay, waa jidku ka leexay, dhinaca u tuuray. Fagufira, waa loo dambi dhaafay, lahu, ninkii xagga Ilaahay baa dambi dhaaf laga siiyey. Waa nabigeena noo sheegay calayhi slam. Sidii ba ninkii Ilahay ugu dambi dhaafay. Marka ummadda oo wax la taro, la anfaco, ajarkaasa laga helaa. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Mahdiyu can Waasilin can Yaxya bni Yacqaylin can Yaxya bni Yacmur can Abi Laswad addu'ali can Abi Darin qaala qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: curidat calaya, curidad, waa la bandhigay, calaya, aniga korkayda, acmaalu ummatii, ummadday waxay samaynaysaa Ilaahay ii bandhigay oo i tusay. Xasanuhaa, keeda wanaagsan baa lii tusay, wa sayi'uhaa, keeda xun baa lii tusay. Waxyaalaha ummaddayda ay samaynayaan baa Ilaahay ii tusay, ii bandhigay. Fawajadtu, waxaan helay, fii maxaasini acmaali acmaali umma, ummaddayda acmaasha ay qabanayso wanaagyaalkeeda, waxyaalaha wanaagga ah oo ajarka laga helayo, waxaan ka dhex helay ana aladaa, dhibka oo yumaatu, laga dheeraynayo, can itariiqi, waddada. Waxyaalaha ajarka laga helaya inay ka mid tahay waxyaalaha dadka dhibahayo jidka laga leexiyo, la nadiifiyo, waxa ummadayda ay samayso laakiin ajar laga helo waayo. Wawajadtu, waxaan helay, fii masaawi acmaali acmaali alumma, ummadda acmaasheeda oo xun waxaan ka helay annukhaacatu, xaako oo fil masjidi, masaajidka dhexdiisa taala, oo laa tudfanu, aan la duugaynin ama aan la tirtiraynin.
Camalka xunay ka mid tahay waxyaalaha dembiga. Masaajidka oo wasakh la wasakheeyo, xaako lagu tufo, qashin lagu tufo, waxyaala masaajidkii loo geysto, waa ummadda dembiyada ay samaysay dembi xun ka mida. Waa qalad waa. Marka hore ma bannaan masaajidka in wax wasaq ah iyo wax qurna lagu sameeyo oo xandhuuf lagu tufo, xaako lagu tufo, ma bannaan. Lacala haddii qofka ka dhacdan waa in horey ka tirtiraa, waa inuu horey ka tirtiraa. Wajadtu waxaan helay fii masaawiya acmaaliha, acmaali umma, ummaddeeda acmaasheeda oo xun waxaan ka helay annukhaacatu, xaako ama xandhuuf oo fil masjidi, masaajidka dhexdiisa lagu tufayo, oo laa tudfanu, aan la duugaynin haddii masaajidka marka uu yahay maarata carre iyo waxuu yahay, ama haddii kale aan la tirtirayn, la dhaqaynin oo iska taal, waa dembi, dembi weeyaan. Marka ilaalinta nadaafadda masjidku waa waajib qof kastoo muslima laga rabo. Waa inaad ka ilaalisa qashinka. Dad qaar hadda waxaa arkaysaa markay masaajidka soo galahay kabihii iska soo jafaya, kabihii oo qashinka sida ugu daadanayo la socdo, weli marka roobroobka jira maa kabihii oo wixii ka socdo wasaq ayuu isugu soo waco meesha lagu ridayo kurida. Qaarkood meesha lagu rida hata ma dhigaya, tiirka hoose iska dhigaya meesha lagu sujuudo. Wasaq oo marka iyo qurun wey, wasaq weeyaan. Marka masaajidka nadaafada laga fikraa la rabaa, sida gurigaada ugu fikrayso ka dara. Gurigaada oo shumac saaran oo habaysan, kabaha ma la gali laheedo, ma wasaqayn ma wasaqaynaysa? Waa ilaashanaysa, soo ma? Beydka Ilaahina waa inaad ilaalisaa, waa inaad ilaalisaa masaajidka, wasaqa ka ilaalisa wax kastoo dhibaata masaajidka. Baabu qowlilmacruufi, hadalka wanaagsan isagana ajarka uu leeyahay. Xadathana Bishr bn Muxamed qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Cabduljabaar bn Cabaas Alhamdaniyu can Cadiy bn Thaabitin can Cabdillahi bn Yaziid Alkhutamiy qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kullu macruufin, wanaag kasta oo qofku uu sameeyo, sadaqatun, sadaqo waa, ajar baa ka hela. Hadalka wanaagsan, ficilka wanaagsan. Xadathana Saciid bnu Sulaymaan qaala xadathana Mubaarak can Thaabitin can Anasin qaala can Anasin, Anas waxaa lagu wariyey, qaala Anas wuxuu yihi oo nebigu ka wariyey: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa, idaa utiya bishayin, shay haddii loola yimaado, yaquulu kii yidhaahdo ayuu ahaa. Haddii shay loo keeno oo matalan xaafadii xoolo lagu qalay oo kale, hilib iyo waxyaalaha xaafadda looga keeno, wuxuu dhihi jiray nebiga: idhabuu, la taga, bihi, shaygan waxaad ii keenteen la taga oo u geeya, ilaa fulaanata, gabadha hebella la yidhahdo xaafadda degan. Maxaa yeele, fa innahaa, gabadhaas, kaanad, waxay ahayd, sadiiqatu Khadiija, xaaskaydi hore oo Khadiija ay saaxiib ahaayeen, xaaskaydi hore iga dhimatay Khadiija la dhihi jiray yay saaxiib ahaayeen, marka ha loo geeyo, saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa Khadiija waa gabadha nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aada nabiga gacan u siisay wey. Markuu Ilaahay nabinimada u dooray, gabarh ganacsata ay ahayd, iyadoo 40 sano kale ay jirto ayaa nabiga guursaday calayhi salaatu wasalaam, isagana 25 sano u jiray. Marka waa ilmihiisa toddobada ilmo u dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, lixba ayadaa u dhashay, ayadaa u dhashay. Marka haddee intaan nabiga aan Madiinaba imaanay, soo hijroonin ayay dhimatay sanadka 10aad meelahaas. 3 sano kadib uu nabiga marka Madiine u yimid. Marka hal sana isaga, ayada iyo adeerkiisiba nabigeena Abu Taalib isla dhinteen. Marka nabiga Khadiija aad buu abaal weyn ugu haayay, naag baare anu ahay. Hataa mar Malaku Jibriil intuu kusoo degay baa la Maxamed ugu bishaaray zawjada Khadiija ah sar qurux badan oo jannada Ilaahay ugu diyaariyey oo aan buuq iyo waxba lahayn oo aada u degan halkaa inay gaar u tahay dadka jannada, ayadoo nool jannada loogu bishaaray bay ka mid ahay. Marka waxaa gurigaas degan, sababto waxaa ayadaa nabiga si degan oo u dhaqmi jirtay, ma ku buuqi jirin, ma ku qayliin jirin, waxba lama mari jirin. Marka tii baa Ilaahay ugu abaalguday. Khadiijatu Kubraa la yihahda, Khadiijatu bintu Khuwaylid Alasadiy. Marka ayad markay dhimatay, marka gabar ay saaxiib ahaayeen ayuu nabiga hataa xiriirin jiray, xiriirin jiray.
Saas weeyaan, qofkaa jeceshahay ehelkiisii, saaxiibadiisii, kulli hadday nool yihiin, hadday dhintaan, waa la ilaaliyaa. Wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu salaam: idhabuu bihi bishay, shaygan la aada ola taga, ilaa beyti fulaanata, hebella hebello gurigeeda geeya, fa innahaa kaanat, waxay ahayd gabadhaas, tuxibu Khadiija, Khadiijay jecleed, sawjadii, naagtay bay jecleedo, gabar fiican bay ahayd, saaxiibay ahaayeen, way dhimatay, haddee anaa beddelkeeda joogeen, anaa sidii u xiriirana. Saas wey. Marka waa xuquuqda oo wafaha ay ka mid tahay, oo marka qofka hadduu naagta, hadday naag baaree tahay oo Ilaahay ka cabsanayso, hadday nooshahay, hadday dhimataba, alwafaa ay kugu leedahay waxa la yidhahdo oo maarata xuquuqdeeda inaad ilaaliso, dadka jeclaa jeclaata, u ducayso mar kasta. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Abi Malikin Alashjaciy can Ribciy can Xudayfa qaala, wuxuu yidhi Xudayfa saxaabiga la yidhahda, qaala nabiyukum, nabigiinu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: kullu macruufin, wanaag kasta oo la sameeyo, sadaqatu, sadaqo. Baabu lkhuruuji ila almabqalati wa xamli shayi calaa caatiqi ilaa ahlihi bizabiil. Waa macruufkii iyo wanaaggii baa laga sheekeynaya. Baab alkhuruuji, bixitaankiisa baabkiisa wey, qofka inuu aado ila almabqalati, meesha begelka lagu gado, begelka qudaarta la yidhaha meesha lagu gado, inuu qofka aado wax ka soo gato, gurigiisa ilmihiisa u keensado. Intaas qofka sharafkiisa waxa u dhimaynino, tawaaduc iyo edab ay tahay qofku inuu ehelkiisa iyo awlaadiisa usoo adeego, qudaarta usoo gado oo barafka usoo gado oo wixii markaa usoo gado, waa sharaf wa asxaabtaa samayn jireen iyo dadkii hore saalixiinta. Iyo waxamli shay, qofka shay inuu soo qaato, calaa caatiqihi, tunkiisa, qofka inuu tunkiisa ama garabkiisa uu kusoo qaato, ilaa ahlihi, ehelkiisa, reerkiisa inuu wax soo qaato, inta saarto bacd wax ku jira iyo waxyaala saas oo kale. Weli bizabiili, dambiishi inuu kusoo qaato. Zabiilka waa dambiishi, waa inuu dambiil wax kusoo alaabo, qudaar iyo waxyaala kusoo gado, suuq kasoo adeego oo inta soo saarto, ushiisa soo gashto, markaas uu reerkiisa u keeno. Waa wax khidmo waayo, khidmo aada u fiican oo ajar uu ka helayo. Xadiiska fiiri, xadiiskana: xadathana Isxaaq ibnu Makhlad can Xamaad bin Usama can Miscar qaala xadathana Cumar bnu Qays can Camr bni Abi Qurata Alkindiy qaala, wuxuu yihi: carada abii, aabbahay baa bandhigay buu yidhi, calaa Salmaan, ninka la yidhaahda saxaabiga Salmaan la yidhaahdo, wuxuu u bandhigay ukhtahu, walaashiis, walaashan kugu darada. Fa abaa, wuu diiday, waa ka cudur daartay. Watasawaja, waxaa guursaday gabadhii, watasawaja Salmaankii wuxuu guursaday mawlaatan, addoon uu xoreeyey oo low isagoo u sugnaatay, oo yuqaalu la dhihi jiray laha, ayada magaceeda ahayd Buqayra la dhihi jiray. Gabadhii oo marta xurta aheedo Carabta aheed intuu iska dhaafay ayuu addoontu asagu xoreeyay ayuu guursaday Salmaan Faris oo Buqayra la yidhahdo. Fa balaqa, waxaa gaaray warkaas ayaa Abaa Qura, Abaa Qura ninka la yidhaahdo ayaa warkaas gaaray. Waxaa gaaray, fa balaqa Abaa Qura dhe, Abaa Qura ayaa waxaa loo sheegay markii dambe annahu kaana, inuu ahaa, bayna Xudayfata, saxaabiga Xudayfa la yidhaahda, iyo wa Salmaana, Salmaan Al-Faarisi, labadaas dhexdooda shay-un, wuxuun inuu jiro oo is-afgaranwaa inuu dhexdooda jiro. Waa banaadamku waa isku dhacaa, isbasta u fiican yihiin, marmar waxaa iska dhici karaa. Marka waa wuxuu maarta Xudayfa ayaa asaga axaadiis iyo waxyaalo qabaa'il axaadiis ku saabsan oo maarta ayuu warin hayay Xudayfa. Salmaan wuxuu arkahay inaan Diini ku jirin waxaas marta in laiska dhaafo inay fiican tahay. Marka Salmaan marka Xudayfa saasoo uga caroonahaya, waxaana dhab axaadiistan waxyaalaha qabaa'il dadku magacaawahay jooji, maslaxa kuma jirtay hadda. Marka fa ataahu, wuu u yimid Abaa Qurihi, hu Salmaankii buu u yimid, yadlubu, asagoo dalbahayo. Fa akhbira, waxaa loo sheegay, annahu Salmaankii fii mabqalatin, meesha begelka lagu gado, meesha begelka lagu gado, baqaalad baa hadda la yihahdaa, Carabta saasay yidhahdaan baqaala. Baqaala waxaa begelka la yidhahdaa, meesha qudaarta lagu gado oo suuqa ah, dukaamaha ama meel miisa, meel qudaarta lagu gado oo lahu asaga uu leeyahay, waaba asagaaba lahaaba meeshu meel begel qudaar uu gadahay. Salmaan Farisi waa shaqaysanaya. Fatawajaha, wuu aaday, ilayhi, xaggiisuu aaday, ilaa Salmaan. Falaqiyahu, wuu la kulmay, wuxuu la kulmay macahu, asagoo uu sito, zabiilun, dambiil, isagoo dambiil uu wato, fiihi zabiilka dambiil, dambiishan ay ku dhex jirto, baqlun, begel, begel baa ka buuxo dambiish. Qad adkhala, uu geliyey, casaahu, ushiisa uu geliyey, fii curwati zambiili, fii curwati zabiili, dambiisha dhegteeda uu geliyey. Ul uu watay dambiisha dhegteeda meesha la qabsado ayuu ushiisaa u geliyey. Wa huwa asagana calaa caatiqihi, garabkiisa ama tunka u saaray intuu geliyey dambiisha bagala ka buuxo, ushuu geliyey, intuu saartay. Fa qaala, markaasuu Abuqurahi wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Cabdallah, Abaa Cabdallaahi yow, Abaa Cabdullaahi yow." Waa kunyada Salmaan, waay Salmaankii waay, Salmaan oo kale waay. "Maa kaana, maxaa ahaaday, baynaka adiga, wa bayna Xudayfa, adigii Xudayfa ninka la saxaabiga la yidhaha, saaxib waa Xudayfa, Xudayfatu bnu Yamaan, saaxibu sirri Rasuulillahi ninka la yihahdo waay. Maxaa dhexdiina dhacay? Hoogo waxba hurguf baa idin dhex taallaan maqle." Qaala, wuxuu yidhi, yaquulu Salmaan, yaquulu, wuxuu leeyahay Salmaan, wuxuu leeyahay: "Wa kaana alinsaanu cajuulan." Insaanka, aayadda Qur-aanku akhriyey, insaanka bani aadamka waa degdegaa. Marka hogo degdegaan ku haysto, waxyaala qaar joojan iri ayuu degdegaya, ayuu sheegaya. Fandalaqaa, way tageen, xataa atayaa, ilaa ay u tageen, daarahu Salmaan, ninkii Salmaan ahaa, Salmaan Alfarisigo, gurigiisay tageen. Wa dakhala Salmaanu, Salmaankii wuxuu galay, addaara, gurigu galay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum," buu yidhi. Markay tageen ninkan gurigiisu galay. Marka ninkii oo Abaaquraha oo inuu maslaxeeye rabay ayaa wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum," buu yidhi. Salmaankii buu guri ku salaamaya. Uma adina, Salmaankii wuu u edmay, liAbi Qura, Abi Qurahii maslaxada u socday uu yidhahda: "Soo gal." Fa dakhala, waa soo galay. Fa idan marka markuu galayba, namatun, maro aliinda ah, namatun, maro aliinda ah, aliindigana tolo, mawduucun, kii la dejiyey wey, kii lagu fidiyey waayo, calaa baabin, albaab, guriga hortiis aliindigaasaa ku fisan. Wa cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisana waxaa ahaaday, meesha aliindigu ku fidsan yahay madaxiisa hore waxaa ahaaday, labinaatun, bulkeetiyaal, bulkeetiyaalaas ahaaday. Waidan isla markaa qurdaadun, qurdaadun, kooro, kooraha awrta iyo la saaro, fardaha lagu fuulo, intaan la fuulin waxaa iska hoos mariyo kooraha la qurdaadun, marta kooro, kooraha awrta lagu fuulo ama fardaha lagu fuulo yaaba meeshii yaalaaba. Marka guriga hortiis wuxuu ku arkay Mare aliida fisan oo bulkiityaala iyo koorihii oo meesha yaalla, guri hore yaalla. Fa qaala wuxuu yidhi Salmaankii, wuxuu yidhi: "Ijlis, fadhiiso, calaa firaashi mawlaatik, tii aad xoraynaysay gobasheeda ku fadhiiso, allatii taasoo tumahidu ay isku diyaarinayso linafsihaa nafteeda." Firaashkaas waa firaashka wixii oo tii aad xoraynaysay meesha isku diyaarinaysa ay fadhiisanaysay fadhiiso, maanaa gogosheedu waay oo naagta la qabo. Uma ansha'a, wuxuu bilaabay, yuxadisu, inuu sheekaynayo. Fa qaala wuxuu yidhi Salmaankii hadduu sheegay waxay isku haysteen: "Inna Xudayfata, ninkan walaalka ee Xudayfa ah, kaana wuxuu ahaaday yuxadisu kii ka sheekeeyey biashyaa'in, waxyaalo ka sheekaynayay oo kaana uu ahaa yaquuluhaa rasuulullahi sal ly salam, rasuulku uu odhanhayay, fii qadabihi, markuu cadhaysan yahay, liaqwaamin, qolooyin u dhahayay." Ninkan wuxuu warinaya hadallo oo marmar nabiga calayhi salatu salaam qolooyin ku xanaagsan yahay hadallo u dhahayay ayuu ninkan dadka u shisheegaa oo uu lacnadhayay ama uu habaarahayay ama khayr malihi u dhahayay ama maarata waxyaala waan la oo dad u dhahay oo haddii la sheego marka meesha fidna iyo wax ka dhacay. Fa uutiya nink Salmaan, ninkan Xudayfa ah, fa uutiya, waa loo yimido, fa su'ila canhaa, waa la weydiiyey. Fa us'ala canhaa ama fa su'ila canhaa, fa uutiya, waa la ii yimid, saas anaa la ii yimid. Asaga waxaasuu ka jawaabaya markuu nabiga calaysan yahay hadallo ku hadlay ayuu ka faafinahayay. Ani markii waa la ii yimid, fa uutiya, waa la ii yimid, fa usala, waa la i weydiiyey, canhaa ashyaadii, aniga waxyaalihii baa la i weydiiyey oo ninka fafaafinahayay haddaan Salmaan ahay. Fa aquulu, waxaan leeyahay, waxaan dhahay dadka markay i weydiiyaan, waxaan dhahayaa: Xudayfatu, ninkan Xudayfa la yidhaha ayaa aclamu, ogaal badan, bimaa yaquulu, wuxuu dhahay. Xudayfa waxuu sheegay asaga iga yaqaanaan dhaha. Maxaa yaele akrahu, waxaan nacayaa, an takuuna, inay ahaato, daqaa'ida, an takuuna daqaa'idun, cuqdooyin inay ahaato, bayna aqwaamin, qolooyin dhexdooda inay cuqdo ka dhacdo, xasad iyo cadaawannimaan diidaya oo waxyaalahaas marka saasaan u qarin. Yani xikmadda cilmiga markaa sheegayso naftiisa xikmad buu u baahan yahay. Hadalku inuu munaasabkiisa dhaca, hadalku inuu munaasabkiisa dhaca. Hadal kastaba meel buu leeyahay. Ayadoo aroosa joogo haddaad tacsiir ka hadasho ka war, ayadoo tacsiiri joogo haddaad alalayso oo aad maarta aroos ka hadasho ka war, sax maaha. Wax walba ayadoo musaaraxa in nabad lagu jiro haddii gabayo hore isku tiriyo isku caayo soo qaada ka war, fitna kicis. Wax walba munaasabay leeyihin, munaasabay leeyihin. Marka wuxuu yidhi waxaan diidayaa qolooyin cuqdo inay qolooyinkii oo hadalladaas nabiga ku yidhi in dhexda cuqdo dhacdo. Fa utiya Xudayfatu, Xudayfaa loo imanaya. Faqiila lahu, waxaa loo leeyahay: ina Salmaana, ninkii Salmaan ahaa, laa yusadiquka, ma kuu rumaynin, walaa yusadiqa, ma kuu rumaynhayo, walaa yukadib, mana kuu beeninhayo, bimaa taquul, waxaad leedahay, waxaad ka jawaabayso oo axaadiis sheegaysa sax miya markaan dhahano, runtiis waa beentiis ma dhahay. Wuxuu leeyahay Xudayfatu aclamu bimaa yaquulu, asaga yaqaanaan ah, waa kaaga baxa ka warnay. Dadka labadii sheekh baa dhexdooda isku dira ayaa maarta, waa laba saxaabi wa. Fa jaaanii markii dambe wuxuu yidhi fa jaaanii Xudayfatu, Xudayfihii baa ii yimid buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Salmaan, Salmaanow, oo ibnu Ummu Salmaan ah, Salmaan Ummu Salmaan inankeeda ah, waa hooyadiisi waay. Faqultu, waxaan ii buuri aniga sidii baan u jawaabo: yaa Xudayfatu, Xudayfa, ibnu Ummu Xudayfa, Xudayfa inankeeda, Xudayfa hooyadiis inankeedana ah. Wuxuu yidhi: tantahiyanna, ka joogsataa oo ka joogsataa, Salmaanow, waxaa dadku markay ku weydiiyaan ii waafaq.
Qaylino khilaafka ugu wada waa inaad ka joogtaa. Ow la aktubanna, waan qorahayaa, fiika fii shanika, arrinkaada, ilaa Cumara amiir muminiin Cumar Alkhadaab baan u qorhay, dacwaan kaa qori, madaxweynahan kugu dacway. Falamaa khawaftuhu, buu yidhi, markaan cabsi geliyey bicumara, Cumar bn Khadaab markaan ku cabsi geliyey, tarakana idaayay, markaasuu idaayo, wixii iga daayay. Wuxuu yidhi qad qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi, arrimihii isku yar haysteen buu sheegayaa marka iyo daawadii marka dambe ay iskaga daaweeyeen. Rasuulku wuxuu yidhi, buu yidhi, min waladi aadama ana aniga min waladi aadama, ilmo aadam baan ah, bani aadam baan ah, inamaa ana basharun mitlukum, intii oo kale waa bani aadam baan ah. Fa ayumaa, yani bani aadam baan ahayo, bani aadam markuu caroodo waxyaalaha ka soo baxay baa iga soo baxay, kastoo Ilaahay xumaanta iga dhowrayo. Fa ayumaa cabdin, nabigaa dhahay, addoon alla addoonkii min ummati, ummadday ka mid ah, oo lacantuhu aan lacnado, markaan caraysanahay aan habaaro, lacnado, lacnatan, lacnada aan lacnado, oo sababtuhu mase aan caayaba, sabatan cay, hadal kulul aan dhaho, fii gayri kunhihi, xaqiiqo la-aantiisa, ayadoo lacnadaas iyo caydaasna aan xaqiiqo ahayn, fii gayri kumciisu xaqiiq ahaan, yani xaqiiq ahayn, maa laa yastaxiqu dalika lacn wasabr, yani lacnad u mutaystay, cay u mutaystay inaan qofka ahayn oo qofkaan lacnado intaan xanaago, fajacalahaa ilaahu ka yeelay haa lacnadaas calayhi addoonkaas korkiisa salaatan, salaatan, dambi dhaaf ilaah ugu yeelay, naxariis ilaah ugu yeelay. Lan mar haddaan xanaago oo hadallo qaar ninka aan ku canaanto, war iga tag, waxyaalaha aan dhaho qofka waxaan mutaysanay, markaan hadal canaan ahaan ama ula jeedo aan u dhaho, ilaahu taas dambi dhaaf uga dhig ilaahu qofkaas oo lacnadii aan ku habaaray maanta ha ka dhigin. Saas waa xadiis saxiixa. Marka saasaa jira, marka axaadiistaas oo markaas oo kale nebiga ku hadla, marka waxay isku haystaan laba saxaabi. Ninkan markaa waxaasuu asaga Xudayfaha marka asaga waxa aan ruux maqla buu sheegaa, kana wuxuu leeyahay may xikmad baa la rabaa, axaadiista qaara meesha meelaha munaasibka ahna ku sheegi, saasuu dhahaa. Nabigana bani aadam baan ahay buu yidhi, waxbaa marmar marka waa xanaagaay, ilaah waxaan xanaag oo qof aan ugu lacnaday ama waxay ilaahu dambi dhaaf uga dhig buu yidhi, waxaasha sheegay. Waa saas wey. Marka xadiiska baabka waxaan ku jirnay qofka inuu markaa uu asaga ehelkiisa u khidmeeyo, reerkiisa badeecada wixii u soo gado, oo qofka dhexdiisa waxmaray intaas kala heshiiyo, waa wax dhaqanka aada u fiican. Beri baa Sayidina Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu yaa isagoo suuq ah oo hilib ka soo gatay, kawaanka hilib ka soo gatay, oo hilibkii marka wax yar basaa loogu soo dubay, marka hilibkii dhiiggiisa uu gacantiisa usurtiisa ka daadana oo jidka soo maraayo, gurigii soo socdo, yaa nin arkay, waana amiir muminiin, madaxweynihii muslimiintu waa markaas, madaxweynihii muslimiintu, hoogoo hilib ololay wax inta soo gatay ayuu dhiigga ka daadanaya, gurigiisa u wata. Nin baa arkay, wuxuu: "Yaa amiir almuminiin, anaa kaa qaadanaya, saan oo kale ma habbooneen, adiga annaga maxaa noogu sheegaysa, anaa kuusoo adeegi lahaa." Markaasuu yidhi: "Dachu, fa ina lisaaxibi shay axaqun an yaxmilahu." War dhaaf, ninka shaygu uu leeyahay asaga xaq waa inuu qaatee, anaa iskale, anaa qaadanaya, iga leexda, waxba hay qaadan. Yani waa tawaaduc iyo edeb waayo iyo kalsooni in reerkiisa u adeego, sharafkiisa waxba ka noqonayn oo maarata ayuu aaminsan yahay. Laakiin adiga haddaa istirtirayso, haddaa istusayso ama lagu arka aad leedahay ama faanfaan kugu jiro, marka waxa weeyaan madaab edeb leh waa weli tarbiya u baahan tahay. Marka reerka in loo adeego ceeb maaha. Dad baa Soomaalida qaar waxay ku leeyahay qofka reerka soo adeego, ah, naagtu ka baqa, naagta iska.
Adeegsanaysaa laleeyahay naag maxay adeegsanay? Miskiin ninkan awlaadiisa iyo reerkiisu kista oo marag ku sultadanayaaye, isaga naftiisa ku noolanayaa. Naagtiisa naagta ka baqaa ma ogtahay amaraa la soo siino ay dhahaya. Naagka baqow ma aha, adeeg sharaf waa nin weyn in nin yar tawaaducasaa la rabaa. Qaar waxay ku leeyihin waxa ma hadda qaada, waxaa ma qaadaya, waxaan yeela, waxaas dhan maanta. Marka dadkii hore hada dad qulubtooda isintaya. Xadathana bnu Shayba qaala xadathana Yaxya bnu Ciisa can Acmash can Xabiibi can Saciid bni Jubayr. Saciid bni Jubayr ninkii taabiciga, Saciid bni Jubayr bnu Hishaam bale, ninkii Xajaaj bnu Yuusuf ayaa oo dilay waay. Aad iyo aad Xajaajkii oo gacan biliiga ahaa 90, wuxuu dilay 95-tii marka taariikhda hijriga, isagoo 48 sano jiray Saciidka. Markuu dilay waxaa la yidhi qoorta ka gooy, madaxii go-an ayuu saddex jeer laa ilaaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, madaxii keligiisa tawxiidsana. Dhiiggiisana waxaa la yidhi Allah ayuu noqday, kabar kabar, Allah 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 Allah, lala yaabo. Nin taqi u ahaa ninka Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi, nin wuxuu ahaa jaayir oo madaxa oo ayuu ahaa oo markaa xukumahayay gobortero gobol u ahaa, marna ku xukumahayay, marna Ciraaqaas. Nin dulmi badan oo ahaa, aduga badan. Saciid bin Jubayr nin caalim oo ahaa, meelasho badan oo cajiib badan oo. Marka Saciid bin Jubayr marka can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ka sheegay, qaala wuxuu yihi: qaala Cumar, Sayidina Cumar bnu Khadaab baa wuxuu yidhi: ukhrujuu bina, noo soo baxa, ilaa ardi qowmina, qoomka innaga dhulkay degan yihiin yaan aadaynayna keena. Fakharajna, waan baxnay. Fakuntu waxaan ahaa buli ana aniga iyo Ubay ibnu Kacb, aniga iyo Ubay ibnu Kacb saxaabiga la yidhaha, fii mu'akharinaasi, dadka gadaashooda, dadka ugu dambe gadaal soo socda ahayn. Fahaajat, waxaa kacday saxaabatu, duruur baa kacday, duruur oo dabeel badan wadata ayaa lagu kacday. Faqaala Ubay, Ubay ibnu Kacab saxaabigaa wuxuu yidhi: Allaahuma asrif cannaa, ilaahu naga leexi, adaahaa, dhibkeed, ilaahu dabeeshaan dhibkeeda naga leexi. Waa saas weyn, kastoo kula soo gudboonaado inaad Ilaahay u sheegataa la rabaa inuu Ilaahay kaa qaado. Saasuu Ilah ku kale dabeel haddii ku kacdo adiga maxaa sameyn? Dadka dan maxay sameyn? Waa dabeeshaan dhibka badan, waxaan Ilaahay nagu soo salladay iska dhacay, waaba sii caynaya, waa sii habaara. Lama rabo dabeel haddii ku kacdo dhibaato, adiga wuxuun haddii dhibaato dareento, Ilaahow naga leex, Ilaah naga badbaadi inta. Marka falaxaqnaahum, wuxuu yidhi, markii dambe waan ka daba tagnay, annaga gadaal baan soconee, waan ka daba tagnay buu yidhi. Jidkii baa la socday, waxaan ka daba tagnay waqad ibtallat, ayadoo ay quyintay, rixaaluhum, alaabtooda dhan quyintay. Dabeesha hadda dabeel baa kacday, roob baa yara da'ay, xageeyo iyo waxbaa da'ay, dabeel. Marka dambe iyagoo alaabtooda dhan quyintay baan ka daba tagnay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii marka, waxay dhaheen oo wuxuu yidhi: maa asaabakum, maxaa idinku dhacay, alladii maa asaabakum, maxaa idin gaaray, alladii asaabana, wax anaguna gaaray, wax ma idinka gaaray? Ina dabeel baa nagu dhacday oo khatar baan galnee, idinka wax ma idin gaaray? Maakii muxuu yahay asaabakum idin gaaray, alladii kaasoo asaabana, anagana gaaray? Qultu, waxaan idin yidhi: innahu dacaa, ninkii Ubay ahaa wuu baryey, caza Allah caza wajalla, Ubay ibnu Kacab baa Ilaahay noo baryey, an yasrifa, inuu Ilaahay naga leexiyo, cannaa, xagga naga, adaaha, adaa riix, dabeesha dhibkeeda baa Ilaahay naga leexiyey, in Ilaahay naga leexiyo buu Ilaahay ka baryey. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: alaa dacawtum, maxaad u baran weysa, lanaa, annagana, macakum, micin? Maxaa idinka le ugu ducaysateen, annaga maxaa noogu dari weysay? Annaga dabeesha suxun baa noo gashee. Halkaa waxaa laga fahmay marka haddaad ducaysanaysa dadkana ummadda loo ducay, dadkana waa loo duceeya. Keligiis cuna iyo waxaa la yidhi keligiis ducaysta iyo keligii safara ma fiican.
Ducadiisa muslimiinta dhan u ducay: Allahuma ikfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniin, allahuma arxam ummata Muxamed. Ma naxariis adiga ma xisaab Ilaahay baan adma ama ma xukumo maada xisaab kugu fadhida maya. Ilaahay maarta waraxmatii wasicat kula shayin, naxariisteeda wax kastay deeqdaa. Ilaahay naxariisteeda ummadda dhammaan u bari, ha dembi dhaaf Ilahay ugu bari, toosan Ilahay ugu bari, in ummadda Ilaahay hagaajiyo ugu bari. Saas wey. Marka wuxuu yihi: maxaa noogu wada ducan weyseen annaga dabaysha dhibaatayna gaarsiiseen? Marka xadiiska marka waa saas weeyo, ummadda in khayrka loo sameeyo. Baabu lkhuruuji ila daycati, baabu lkhuruuji bixitaanka baabkiisu wey ila daycati, qofka in beerihiisii, shaqadiisii, xooggiisii meelo ku xamaalana. Daycad waxaa la yidhahdaa waa meesha shaqada, dayca meeshaad ka nooshahay oo macna Ilaah ba ku nooleeya, laakiin beertaada ama ganacsigaada ama taas weeyaan masracadaadii. Xadaثna Mucaad bn Fudaalata qaala xadaثna Hishaam Dastuwaa'iy can Yaxya bn Kathiir can Abi Salamata qaala: ataytu, waxaan u imid buu yiri, Abaa Saciid Alkhudri, saxaabiga la yidhahdaan u imid. Wa kaana lii, wuxuu ii ahaaday, sadiiqan, saaxib, saaxiib baan ahay. Dadka fiican waa lala saaxiiba. Dadka taabiciinta iyaga saxaabta nabiga inay la saaxiibaan ay jeclahay, axaadiista nabiga ka barteen iyo waxay dhan ka faa'idaystaan. Mashaa'ikhda iyo dadka ahlu khayrka waa lala saaxiiba. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: saaxiibo, alaa takhruju binaa, miyaadan noo bixinaynin, ila nakli, beerta geedaha timirta ku yaal? Sooma aadayn, saaxiibo? Ninkeenaan seendadan oo timirta iyo cambaha wax ku yeelaan aadna. Fakharaja, waa soo baxay Abu Saciidkii, wa calayhi, isagoo korkiisa ay saaran tahay, uu xiran yahay, qamiisatun, qamiisatun lahu, isaga uu leeyahay. Qamiisadu waxa weeyaan kubeerto wa qamiisatun, kubeerto lahu, isaga uu leeyahay, kubeerto uu leeyahay baa u saarneed, yaa garka saartay, ma dhaxan ba inay jirtaa laga yaaba. Oo marka xadiiska marka waxaa laga qaadanaya waxaa weeyaan qof isagoo nin sheekh ah, nin caalim ah, nin heer sare ah, inuu haddana oo qof saaxiibkiisii oo israacaan oo beeraha aadaan, meelaha shaqada ku socota ay aadaan oo suuqaas aadaan, waxba dhibaato male, wax fiican wa wax fiican. Xadaثna Moxamed bnu Salam qaala akhbarana Moxamed bn Fudayl bn Ghazwan can Mugiirata can Umi Muusa qaalat, waxay tiri Umu Muusa: samictu Caliyan, Sayidina Cali baan maqlay bay tiri, Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu, yaquulu, asagoo dhahay. Sayid Cali baa waxaan ka maqlay isagoo dhahay: amara nabiyu sal allau alay wasalam, nabiga wuxuu amray Cabdullaahi bn Mascuudin, saxaabiga la yidhahda ayuu amrayoo, an yascada, inuu fuulo, shajaratan, geed, fayaatiihi, la imaado, kii nebiga ula yimaado, minhaa, min ashajarati, geeddaas inuu ugala yimaado, bishayin, wuxuun miro iyo caday iyo waxuun uga soo gooyo. Cabdullaahi bn Mascuud nin gaab oo dadkan gaadayga yidhaha maarta mise 100 jir uu leeyahay, aada u gaaban buu ahaa oo lagu yaryaro gaaban, isagoo taagan iyo nin fadhiya isla ekaale, adoo saa u fadhiyo, isagoo taagan ku dhaafay, aada u gaaban, laakiin iimaan qawi buu lahaa. Ninka Suurat Alraxmaan acdam alqur'aan marka soo degtay oo intuu nabiga ka xifdiyey gaalada dhexdeeda ku akray buu ahaa, oo wax ku dhaca la waayo oo maqashiy dhagahooda ku akray. Marka Cabdullaahi Mascuud baa nabiga amray, wuxuu yihi: geedkaan fuul, laama caday aan ku cadaysano nooga soo jar. Sidii buu yeelay. Markaasoo markuu fuulahay geedkii, markuu kor u fuulahay ayaa fanadara asxaabuhu, asxaabtiisa ayaa waxay fiiriyeen, ilaa saaqi Cabdullaahi, Cabdullaahi shinshiis, lugihiisi yaryaraa ayaa la arkay markuu fuulayo, cagayariis ahaa, isagana nin gaaday gaaban oo. Fadaxikuu, waxay ku qosleen, min xumuusati saaqayhi, labadii shinsho caatanimadooda, xumuusha ay naxiifa saaqay, naxiifata saaqay, labadiisa shinsho ama xoogdo yaryaraantooda, dhudhuubanaantooda, caatanimaday ku qosleen. Markaasuu faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Maa tadxakuuna, maxaad ku qoslaysaa? La rijlun Cabdillaahi bn Mascuud, lugtiis halkiisa lug, afqalu tii culays badan way fi lmiisaani, miisaanka qiyaama waxay ka culus tahay min Uxudin, buurta Uxud way ka culus tahay. Halkiisa lug buurta Uxud, buurta weyn, qiyaamo miisaanka haddii la saaro lugtiisa ka culus. Nin Ilahay agtiisa qiimo kule, nin Ilahay agtiisa qiimo kule. Markaa Sayidina Abubakr Sidiiq markuu dhahay waayo, ina sagiira almuslimiina cinda Allahi kabiir, muslimiinta kooda yar Ilahay agtiisa waa ku weyn. Maarta saalka kan weyn u ixtiraamaysa, kan yarna u ixtiraamta laga rabo. Marka islaamku ma fiirinayo, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa, waata xadiiska nabigu waxa alayhi salatu wasalaam, ajsaadikum. Ilaahay fiirin maayo qofka muuqaalkiisa, quruxdiisa, wixiisa iyo jirkiisa iyo xooggiisa iyo feerwanaanta, caloolweynaanta Ilaahay fiirin maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qofka wuxuu ka fiiriyaa qalbi wanaag uu leeyahay iyo cibaado samid uu leeyahay. Labadaas la raba, qalbi san iyo cibaado san. Qofka kaasa lagu qiimeeyo. Ninkan waa feero weyn yahay, kan waa feero yar yahay, kan caato waay, kan waa cayrin yahay, waa cato ay yihiin. Waa waxa miisaanka lagu saarayo qofka, waa cibaadadiisa, iimaankiisa. Marka dadka Ilaahay marka sida gaarka u abuuray in lagu qoslo ama la yaso ama la waxeeyo ama gaabnida ah ama madaxweynada ah ama wuxuuna Ilaahay si gaar ah u abuuray ama sacaatanimada in lagu qoslo ama laga faano oo shareecada kuma bannaan. Maxaa yeele waa iimaan iyo akhlaaq iyo cibaado, intaasoo qofka wax lagu qiimeynayo. Waxaa kale adigoo ninkaa weyn feeraha weyn, ninkaa gaaban hadduu cibaado leeyahay, adiga feer weyn maxay ku taraysaa? Qarashin bay ku kordhinaysaa umale. Kabtaada oo weyn, kobaada oo weyn, qamiiskaada ama shaatigaada weyn, qarash bay ku gelinaysaa weynaantaada mooyaan wax kale ma ku keenayso. Marka waxaa weeye qofka iimaankiisa lagu qadariyaa.